Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijka Toddobaadka iyo Soomaaliya oo xilligan oo kale aad toos uga daawataan telefishinka caalamiga ah ee SBC. Barnaamijkana waxaan idinkaga soo jeedinayaa istuudiyaha koowaad ee telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono toddobaadkanna hadduu Alla idmo waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inaysan jiri doonin meel ka mida dalka oo uusan maamul goboleed ka jirin. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu magacaabay guddiyada dhaqaalaha, ammaanka iyo bilicda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland oo si rasmi ugu dhawaaqday imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiyada Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Caddana waxa uu faahfaahin ka bixiyey rabshado toddobaadkani ka dhacay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Qodobada kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alla idmo waxaa ka mid noqon doona taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Puntland oo toddobaadkan si rasmi ah xilkiisii ula wareegay. Wasiirka maaliyadda Puntlandna waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ahna xarunta ganacsiga ee Puntland. Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasna waxa uu si diiran usoo dhoweeyey maamulka dhowaana heshiiskiisa lagu seexay magaalada Muqdisho ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe loo dhisi doono. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Xilliganna barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yuusuf Cabdishiraa. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday inaysan jiri doonin meel ka mida Soomaaliya oo aan lahayn maamul goboleed.
Maalin kalaan meel ka nimiday, waxaan bilownay inaan muxuu ahay nidaamkii federaalka ahay bilowgiisii inaan qaabayno oo aan waxayno. Marba meelaan soo baranay, casharaan kasii baranayna, horay ayaan usii soconayna. Maanta Soomaaliya waxay soo laabtay chapterka ah dalka Soomaaliya maanta wixii ka dambeeya in aanay ka jiri doonin meel aan lahayn mas-uuliyad iyo cid loo raacdo oo la weydiiyo maxaa ku khaldama meeshaan la yidhaha. Dalka oo dhan meeshii awal sheekada siyaasadda, amniga, horumarinta dhaqaalaha, wax walba ay Xamar u ahayday muxuu ah udubdhaxaadka, maanta waxaa abuurmay soo tii ugu dambaysay ay bilaabatay maamullo dalka oo dhan ka jira Ilaahay idankiis oo leh mas-uuliyaddii qaybaha kala duwan ee dalka oo dhan oo wax laga weydiinayo. Maamuladaasi waa jilcan yihiin, waa daciif waa dhihi karnaa, dal dhulka ay xukumaan weli gacanta ku wada hayaan waa dhihi karnaa, yacni sifooyin badan waa la xidhiidhi karnaa maamulka. Laakiin Soomaaliya maanta buqcad kasta iyo mitir kasta oo ka tirsan wuxuu leeyahay dad mas-uul ka ah oo aan ahayn keliya dowladda federaalka. Dowladda federaalka dabcan dalkoo dhan ayay mas-uul ka tahay, laakiin qayb kasta oo Soomaaliya ka tirsan dadaa maanta wax laga weydiinaya. Markii meel dagaal ka dhaco waan garanayna, dagaal barakacuu leeyahay, dhimashuu leeyahay, dhaawacuu leeyahay oo dadka Soomaaliyeed ee deegaanada degan soo gaabay. Mar walba waan ku ballanay, waana ku wada hadalnaa, waana kula hadlaa madaxda iyo mas-uuliyiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM in aad iyo aad loo ilaaliyo inta la ilaalin karo suurtagal ah in dadka Soomaaliyeed dhibaatada soo gaaraysahay zero laga dhigo, aanay dhicin oo aanay dhicin, ama inta la yareyn karo la yareeyo haddii laga fursan waayo. Dabcan waxaa la ii garantigareeyey wax ula kac ah inaanay dhici doonin, taasna muxuu ahay la yarayn doono wixii collateral ama dhibaatada dhinac socota ah dagaalka oo aan naqaano, laakiin waxaan rajaynaynaa muddada dheer dagaalkaasi u socdo.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa toddobaadkan waxa uu magaalada Gaalkacyo kaga dhawaaqay guddiga dhaqaalaha, ammaanka, bilicda Gaalkacyo, isagoo sidoo kalena kulan la qaatay waxgaradka iyo qaybaha bulshada ee magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Cabdulaahi Yare, ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa magacaabay guddiyaha ay ka mid yihiin guddiga ammaanka, guddiga dhaqaalaha, guddiga horumarinta iyo weliba sidoo kale guddiga qaabaynta magaalada Gaalkacyo. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada dowladda Puntland Cawil Xasan Daad ayaa haddaba guddiyadaasi faahfaahin ka bixinaya.
Madaxweynaha dowladda Puntland isaga oo isticmaalaya awoodiis dastuuriga ah wuxuu soo saaray inuu magacaabay maanta oo taariikhda tahay 13-kii bishii sideedaad 2015 guddiyo ka howlgeli doona muddada uu joogi doono madaxweynuhu magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo wax badan ka bedeli doona xaaladda amni iyo maamul ee magaalada. Madaxweynuhu waxa uu magacaabay guddiga amniga, guddigaas oo ka kooban wasiirka ganacsiga Cabdiweli Xirsi Indhaguran, Cabdulaahi Jaamac Cali wasiiru dowlaha caafimaadka, Cali Yuusuf Jaamac wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle, Xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen Nuur, Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Muuse Nuuryare kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddiga horumarinta iyo qaabeynta magaalada oo gudoomiye ka yahay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cabdirashiid Maxamed Xirsi, wasiir dowlaha kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye, Xildhibaan Cabdixakiim Macalin Daahir, Xildhibaan Maxamed Cabdi Warsame, Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Xasan agaasimaha guud ee hay'adda BNBF, Cabdicasiis Jaamac Nugaal duqa magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddiga dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada Dr. Cali Cabdulaahi Warsame wasiirka deegaanka guddoomiye, Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan wasiiru dowlaha madaxtooyada ee xiriirka gobolada, Cabdiqani Geele Maxamed wasiiru dowlaha duulista hawada iyo garoomada, Xildhibaan Cabdirasaaq Yaasiin Cabdulle Geesood, Xildhibaan Cabdulqaadir Faarax Bootaan, Xildhibaan Nuurudiin Cabdirashiid Cali. Sidaas daraaddeed madaxweynuhu wuxuu farayaa dhammaan hay-adaha dowladda ee ka howlgala gobolka Mudug in ay guddigaas la shaqeeyaan una fududeeyaan qabsashada howlahooda. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu guddigan farayaa in muddada ay ka shaqaynayaan hawshan ay si dhaqso leh uga shaqeeyaan, iyagoo waajibkooda u gudan doona si dhab ah.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa la kulmay guddiga ammaanka gaar gobol, islamarkaasina uu madax u yahay wasiirka ganacsiga dowladda Puntland Cabdul Xirsi Cabdulle Indhaguran. Haddaba waa kan wasiirka ganacsiga dowladda Puntland Cabdul Xirsi Cabdulle Indhaguran oo faahfaahin ka bixinaya kulanka madaxweynuhu la qaatay.
Haddaba guddiga amniga iyo garsoorka oo xalay madaxweynuhu ku dhawaaqay ayaa maanta waxay ku yeesheen halkan shir oo isagu jeergaraynayay, isaga oo iyagoo la shiraya guddiga nabadgelyada ee gobolka Mudug. Sidaa daraaddeed shirkii maanta halkan ka dhacay sidaasuu ahaa, wuxuuna ahaa shir la isaga wareysanayo xaaladda nabadgelyo iyo xaaladda garsoor ee gobolka Mudug ka jirta. Waxaa hadlay oo warbixin bixiyey taliyayaasha qaybaha gobolka Mudug iyo maxaa la yidhaahdaa, maxaa la dhahaa, maamulka gobolka oo hay-adaha amniga ku jira. Insha Allahu waxaan marka ku ballannay, jadwalkiina lagu kala qaatay sidii guddiga amniga ee madaxweynuhu xala ku dhawaaqay oo heer qaran ah siday hawshooda u qaban lahaayeen, waxyaalaha mandate-ka amba shaqo qeexidda ay guddigaas leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, iyo siday u howlgeli lahaayeen oo jadwal ah, waxaasoo dhan baa la kala qaatay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ogolaado laga bilaabo galabta inay guddigu si toosa u shaqayn doono haddii Ilaahay ogolaado, ilaa ay hawshoodii kasoo dhammaystiraan, taas oo aan rajaynayno amni dambe inaan laga taban doonin haddii Ilaahay ogolaado gobolka Mudug, oo lasoo afjari doono. Wixii xuquuqaad ah oo waajibaadka loo gudan waayana waa la xalinaya, wixii waajibaad ah oon la gudanna waa la gudanaya Ilahay idankii. Hadday noqon lahayd dowladda dhexe wixii laga tabanayay waa timid, hadday noqon lahayd Hay-adihii amniga ee gobolka ka jiray waxay laga tabanaya oo dhan iyagana waa isugu yeernay. Waxaan rajaynaynaa in wax laga qabto.
Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa toddobaadkan si rasmi ah u shaacisay imtixaanaadka natiijada fasalka sideedaad ee dugsiyada Puntland, kaas oo wasaaraddu ay horey usoo bandhigi jidhay. Warbixintan waxaa Garowe nooga soo dirtay waryahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa maanta ku dhawaaqday natiijada imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee Puntland iyo 10-ka arday ee galay kaalimaha hore. Sanadka 2014 2015 ayaa waxaa imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee Puntland u fadhiistay arday tiradoodu gaarayso 7255 arday, waxaana sanadkan gudbay arday tiradoodu gaarayso 6985 arday, iyadoo ay sanadkan hareen arday tiradoodu gaarayso 176 arday. Balse waxaan usoo xaadirin imtixaanaadka dugsiyada sare ee Puntland 94 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Abshir Aw Yuusuf Ciise, ayaa ku dhawaaqay tirada ardayda sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadka, wuxuuna u hambaliyeeyey 10-ka arday ee kaalimaha hore galay, isagoo sheegay inay yihiin arday ku dayasho mudan, islamarkaasina ay yihiin mustaqbalka dhow oo dalka wax ka bedelaya.
Isugeynta wiilasha baramoosay 4327, gabdhaha isugeyntooda waxa weeye 2628. Ardadaa tirada guud ee sanadka baramoostay 2015-ka, 2014 to 2015, 6935, 85, 1985 arday ayaa baramoostay. Wiilasha waxaa ka dhacay 105, gabdhaha waxaa ka dhacay 71. Isugeynta ardada dhacday waa 176. Inta habsanka ay waxay sagaal 94. Halka waxaan kusoo ardada 10-ka ahayd oo ugu sarreysay iyo iskuullada ay kala ahaayeen baan halka sii daynayaa. 10-kaa arday waxa ay 10-kii arday oo ugu sarreeyey imtixaankii la galay 2015-kii, 2014 2015-kii. Ardayga ugu sarreeyey waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Warsame Cusmaan Maxamed Almutaada buu ka yimi iskuulka Karkaar, gobolka Karkaar. Ardaygaasu ardayga ugu sarreeyey weeye. Celceliska uu ardaygaasu marka lasoo celceliska dhibcihiisa waxa weye 99.29%. Ardayga ku xigay waxaa la yidhahdaa Maxamed Khaliif Cali Maxamed Nawaawi Ridwaan, waa Bari ayuu ka galay. Ninkaa marka dhibcihiisa la celceliyey waxa weeye 98.71%. Ardayga saddexaad Aymaan Daawuud, Iimaan Daawuud Nuux Maxamed, Imaam Nawaawi oo Qardho ah, Karkaar weeye. Ardaygaas dhibcihiis waxa weeye 98.29, 98.31%. Ardayga ku xiga waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamuud Maxamed Xasan Cumar bin Cabdilcasiis weeye, waa Bari ayuuye, gobolka Bari. Waxa weeye 98% ayuu ninkaasuna helay. Hoos marka loo soo dego waxaye Maxamuud Bashiir Cabdiraxmaan Xirsi, waxa weeye Balli Busle oo Muduga. Qofkaasuna wuxuu helay 97.71%, 71. Mushtaaq Cali Mire Maxamuud, Imaam Nawaawi oo Qardho ah oo Karkaar ah, waxaa ardaygaasu helay 97.29%, 97.21%. Cumar Maxamuud Xasan Yuusuf Allawaaxa weeye, waa Nugaal weeye. Qofkaasu boqolkiiba wuxuu helay 97%. Ardayga ku xiga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Aadam Xasan Xuseen Nawaawi Ridwaan oo Bari ah. Ardaygaas wuxuu helay 96.86%. Ardayga ku xiga waxa weeye Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Allawaaxa weeye, Nugaal, boqolkiiba wuxuu helay 96.71. Ardayga ugu dambeeya waxa weeye Siciid Maxamed Siciid Ciise oo ardayga 10aad ah, Nawaawi Ridwaan, waa Bari weeye, boqolkiiba waxaye 96.57. Ardada halka aan ka yeeriyey oo 10ka ah iyo iskuullada kala duwan, waalidkooda iyo iskuulka ka soo baxeen, maamulkiisa iyo macallimiintiisaba salaan baan u diraya aada iyo aada qaali uga ah. Waxaana weeye 10kaasu dadkii ugu sarreeyey ardadii ay dadka ahayd oo halkaas ay dadaal badan ka muujiyeen. Waxaan leenahay dadaalkiinaana halkaa kasii wada. Waalidiintooda iyo iskuulladay ka soo baxeen dhammaantood salaan qaaliya baan u dirayaa mar labaad.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, TV-ga iyo idaacadda SBC, Garowe.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa faahfaahin ka bixiyey rabshado toddobaadkan gudihiisii ka dhacay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Siciid Cabdi Dheere.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa ka hadlay rabshado dhimashiyo dhaawac kane oo ka dhacay xaafadda Jigjigayar ee galbeedka magaalada Hargeysa. Wasiir Waran Cadde waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha rabshadahaasi ka dhashay oo soo gaadhay dad shacab ah iyo tiro ka tirsan ciidanka ammaanka. Wasiir Waran Cadde oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii dowladda dowladeena ummad baynu nahay, maalin walbana way dhacaan dhibaatooyinku, laakiin arrimahan ma aha arrimo siyaasadeed, mana aha arrimo dhibaato kale ah, mana aha arrimo qarandumisnimo ah, waa dano iyo dad dhul isku qabsada. Mushkiladda imika inoogu weynayna haystana waxa weeyaan dhulka. Dhulka lacag buu noqday. Marka waxaa laga yaabaa labadii qof ee jaarka ahaa inuu midba yidhahdo waad igu soo durugtay iyo iguma kugumaa soo durkin. Halkan imika sida dee wararku igu soo gaareen, maayarka iyo booliiskii ay sheegeen, laba ninoo waxoogaa isu jiro oo laba meherood kala haysta, nina meel degan yahay ayaa muxuu ahaay nin damca inuu meeshii dhisto, kii kalena wuu soo dacweeyey. Dabeedna waxaa la yidhi jooji inta muxuu ahaayey hawsha la isugu imanayo. Adigu arrintii waa la isla afgaran waayey. Dabeedna booliiskii nabadgelya ilaalinaya baa soo dhex galay, khasaara uu dhacay. Khasaarina sida ugu wanaagsan baanu xalilana haddii la yidhaahdo. Waananu is aragnay dadkii arrintaas ay khuseynaysay. Qoraad baan lagu hay siday u ilaaliyaan nabadda, siday booliiska ula shaqeeyaan, laakiin mararka wax dhacaan booliiska inaan loo arag cadow, ay u arkaan booliiskoodii iyo ciidankoodii, iyaguna wax qabtays wax laayays ma laha eh, waayo godob ma leh, colaadi kuma jirto, cidna col lama aha, waa dadkoodii iyagay kasoo kala qabtay isleeyihin. Marka haddii dee ciidanka soo gurmado inaan cadow loo arage oo qofkii dagaal iyo dhib iyo aanu kala hortegin. Waxa weeyaan inana wuu dhintay, afarna waa dhaawac iyo 7 booliiska.
Siciid Cabdidheere, SBC, Hargeysa.
Taliyaha cusub ee booliiska Puntland Jenaraal Afgaduudna waxa uu toddobaadkan si rasmi ah ula wareegay xilkiisii kadib markii uu magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warkan Garowe inooga soo diray.
Munaasabadda uu xilka kula wareegayey taliyaha cusub ee booliska Puntland Genaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud oo lagu qabtay xarunta booliiska Puntland ee Garowe waxaa ka qayb galay wasiirka ammaanka Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaalad iyo sidoo kale saraakiisha booliska Puntland. Intii ay socotay munaasabadda xil wareejintu waxaa goobta hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen taliyayaasha xilalka la kala wareegaya iyo sidoo kale wasiirka amniga Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda. Taliyihii hore ee booliiska Puntland Maxamed Siciid Jaqanaf oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu wax badan kasoo qabtay muddadii oo booliiska taliyaha ka ahaa, wuxuuna sheegay inuu soo dhaweynayo taliyaha cusub ee hadda xilka loo dhiibay.
Qof kasta oo reer Puntland ah waa dareemi karaa isbeddelka booliiska, macnaha muddadii aan joogay uu sameeyey. Waa kaa markaantiyaad guriga haddaan fadhino ma jirin. Waxaa xafiisya dhisan oo bahalkii ama dabaqyada soo jeeda hortayda ah ma jirin. Waxaa kalaba gaadiida baabuur meesha yaalla iyo mootooyin oo kuwa dambeeyey haddaan qaybiyey 3 bil ka hor gobolada u qaybiyey, waxaasoo dhan ma jirin. Marka ishaa macallin ah waxaan qabtay anuu hadda ma sii ka sii faadaan maayo. Aad iyo aad baa dowladda uga mahad celinaya. Intaa lama heleen haddaan dowladdu U hagar bixin booliiska. Caqabad 40 sano aan kuleeyahay dhib bay keentay nama jirto oo ma joognayn. Hadday dhib iman lahayd maantay barwaaqada iyo amniga iyo maxaa lahaa horumarka maynaa heleen. Marka wax caqabada oo iga yimi xagga dowladda ama iga yimi xagga bulshada midna ma jirin.
Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, taliyaha cusub ee booliiska Puntland oo horey Puntland taliya booliis uga soo noqday, ayaa sheegay in xilligan ay kala duwan tahay xaaladda lagu shaqaynayo iyo xaaladda xilligaasi, wuxuuna bulshada Puntland ka codsaday inay gacan ka siiyaan shaqada ammaan sugidda Puntland.
Waa runtaa, horay taliyaha ciidanka booliiska waa soo noqday, laakiin marxaladan iyo marxaladaas laba marxaladood bay kala ahay. Waxaan marka ugu horeysa aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya taliyihii hore ee ciidanka booliiska, Sarreeye Guuto Maxamed Siciid Jabanaf, oo si sharaf leh oo wanaagsan iigu wareejiyey xilkan hadda su-aashiisa aad weydiisay. Waxaan Maxamed u qirayaa kuna raacsanahay intii uu joogay booliiska isbeddel badan in uu sameeyey. Masalan, annaga xilligaygii booliisku ma qalabaysnayn, xafiisyo ma lahayn, saldhigyadu dhinaca xafiisyada iyo qaalabeyntooda waa ka dayacnaayeen, taliska guud sidoo kale, qaybuhu sidoo kale, gaadiid ma jirin. Laakiin saaka waxaan la wareegay xafiisyo qalabaysan, wuxuu kaloo igu wareejiyey saldhigyo aanan dee badanaa tegin hadda, laakiin qalabaysan. Wuxuu igu wareejiyey gaadiid, wuxuu igu wareejiyey qalab kaleeto oo fara badan oo insha Allahu muuqan doona oo ciidamada qaybahood ay leeyihiin. Waxaan ka codsanayaa shacabka Puntland inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan, nala shaqeeyaan. Annaga waxaan ballan qaadaynaa qaabkii ay noola shaqayn lahaayeen inaan fududayno.
Dhinaca kale, taliyaha booliiska Puntland Cabdirasaaq Afguduud waxa uu sheegay inuusan aqbali doonin in saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale in saraakiisha ciidamada booliiska iyo kuwa jooga goobaha shaqada aysan cuni doonin qaadka, islamarkaana uu mamnuucay. Wuxuuna tilmaamay in shaqada laga ruqsayn doono qofkii goob shaqo qaad ku cunaa.
Sidaad la socotaan, ciidanka booliisku waa sharafta iyo muraayadda shacabka Puntland ama shacab kastaba. Macquul noqon mayso qof shacaba oo soo dacwo tegey ama rabaa in wax loo qabto, askarigii shaqaynayay inuu ku mashquulo qaad uu fadhiyo. Sharaf noqon mayso in saraakiisha iyo askarta ciidanka booliiska iyagoo hullan sharafta dadkooda inay mataqaanaa meelaha jaadka ama bushashka iyagoo magaranaysaa labisan inay fadhiyaan. Waxaan uga jeedaa, annagu qofka dee camalkiisa dabageli mayno, guri buu leeyahay, meesha uu ku luumanayo uga daba tegi mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa goobaha shaqada, saldhigyada, qaybaha, taliska guud, meel kasta oo ciidanka booliiska ilaa rug laguma arki karo qof qayilaya ama qof af cagaaran.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa dardaaran u jeediyey taliyaha cusub, wuxuuna ku ammaanay taliyihii hore shaqada uu soo qabtay.
Waxaan marka ku dardaarmayaa adugu taliyaha cusubna kula dardaarmayaa, Cabdirasaaqow, adiga taliyuhu waxaan umalaynaa kormeer kusoo baxeen xarumaha hadda aad joogtaan, xarumaha kalena inaa arki doonta baan malaynaya. Qalabka iyo qofku waa inuu islahaado. Qalab haddii xafiis laga buuxiyo, kombyuutar laga buuxiyo, qoryo laga buuxiyo, sare la dhiso oo aan qofkii la tayayn isaga laftigiisa uusan qofkii tayaysnayn oo waxaa la dhisay uusan isaga wax ku qaban karin ama uusan dhaqaajin karin, qalabku waxba qaban mayo. Qalabka waxaa ka horeysa qalabka iyo qofka in la wada socodsiiyaa rabaa.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland ayaa waxa uu kulan qada sharafa u sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Warbixintan waxaa Hargeysa inooga soo diray toddobaadkan gudihiisii waryahayaga Cumar Serbiya.
Xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland waxa uu maanta magaalada Hargeysa qada sharaf ugu sameeyey madaxweynihii hore Somaliland Daahir Rayaale Kaahin oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Xisbiga UCID waxa uu munaasabadan qada sharafta ku soo casuumay madaxweynaha iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Somaliland iyo siyaasiyiin madax bannaan, waxaana mas-uuliyiin halkaasi ka hadashay oo uu ka mid ahaayeen hogaanka xisbiga UCID sida guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe ay sheegeen inay qada sharaftan ugu talagaleen inay ku casuumaan Daahir Rayaale Kaahin oo ay ku tilmaameen inuu horumar ballaaran gaadhsiiyey xilligii uu Somaliland maamulayay.
Waxa weeye Riyaale, madaxweyne Riyaale ayaa horta loo aanu sameynay arrintan. Madaxweyne waxa weeye wax badan buu dalkan uu ku leeyahay, taariikh badan buu ku leeyahay. Madaxweyne Riyaale markii uu Cigaal u naxariistay uu qabtay hoggaanka, dad baa uu la yimi oo yidhi 3 sana aan kuu kordhino, sidaa imika guurta ordis oo kale. Wuu ka dhaartay, wixii ma jirto, doorashaan dhigayaa buu yidhi. Waa kii doorashada dhigay. Waxaan odhan karnaa Maxamed Xaaji Jamaacil lahu naxariistay wuxuu ahaa ninkii inoo dhisay institutionska, multiparty dastuurka inoo sameeyey, laakiin dimuqraadiyadda madaxweynihii hirgeliyey waxa weeye Riyaale wey. Waana taa xusna. Waxaa kaloo lagu xusanayaa madaxweyne Riyaale maalintaan boobay ama aan boobay, aan ka boobay ra'iisul baarlamaanka, hadhcad ka qaadnay, wuxuu ku dagaalamaayo uu noo daayay.
Marka ugu horeysa, guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga ee soo abaabulay qada sharafeedkan aniga laygu maamuusayo ee ka soo qayb galeen intiinoo salaadiin, aqoon-yahan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Run ahaantiina waxa weeye waa qada sharafeed. Maanta arrin siyaasadeed oon ka hadlayni ma jirto. Siduu Faysal sheegay, haddii siyaasad laga hadlayo meesheeda iyaanu kaga hadlaynaa. Anna oday Somaliland aan horaa baan u sheegay, aan maaragtaanay talo wixii aan bixin karo, haddaan xisbiyada u sheegi karo iyo haddaan madaxweyne u sheegi karaba waan u sheegayaa, laakiin baarti aan ahay ma jiro. Waxaan sheegay inuu Udub soo noqon doono, taana wakhtigeegaan sugaynaa hadduu Ilahay idhaahdo, oonan anigu weliba ka noqonayn baan idhi musharaxeed dad cusubi au iman doono. Waxaan aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa dhammaan dadkiina ahlu sharafka ee ajiibay inay xafladdan ani laygu soo dhaweynayo ay ka soo qayb galaan. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Somaliland inay hore u socoto, turaanturana aynan arag, wixii khilaafana laga heshiiyo hadduu Ilaahay idhaahdo. Ilaahayna raxmad hayna siiyo oo haynaga aqbalo. Dhibaato badan bayna haysato sanadkan, abaar adag bayna haysata.
Wasiirka maaliyadda ee Puntland ayaa toddobaadkan lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isagoo kulan la qaatay ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Xamse Cabdishiid Jaamac.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Doctor Cabdulaahi Sheekh Axmed, oo maalmaha safarkiisa shaqo ku marayay deegaano ka tirsan dowladda Puntland, shalayna gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, ayaa saaka waxa uu ka soo ambabaxay magaalada Qardho, isagoona soo aaday dhanka iyo magaaladani Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland. Degmada Carmo ee gobolka Bari oo magaalada Boosaaso u jirta qiyaastii 40 kilomitir ayaa waxaa kaga hortagay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Puntland iyo xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen wasiirka maaliyadda Puntland. Markii uu soo gaaray meesha ay uga hortageen ayaa waxa uu mid mid u gacan qaaday dhammaan mas-uuliyiintii kala duwaneed ee soo dhoweyntiisa kasoo qayb qaadatay. Intaas kadib waxa uu soo gudbay dhanka iyo magaalada Boosaaso. Markii uu marayay kantaroolka magaalada Boosaaso ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Puntland oo ku sugan kantaroolka magaalada Boosaaso. Wasiirka ayaa intaa kadib usoo gudbay dhanka magaalada Boosaaso, waxaana uu booqashooyin kala duwan ku maray xarunta ay ka kooban tahay wasaaradda maaliyadda Puntland, isagoona xafiis waliba uu gelayay. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso ayaa waxa ay shir jaraa'id ku qabteen Xarunta maaliyadda dowladda Puntland ee magaalada Boosaaso, halkaasi uu duqa degmada Boosaaso ugu horeyntii Mudane Maxamed Siciid Shabeelle uu ku soo dhoweeyey wasiirka magaalada Boosaaso.
Munaasabadan waxaynu ku soo dhoweynaynaa wasiirkeenna maaliyadda ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Sheekh, oo ka soo kici timay caasimadda Puntland Garoowe oo soo gaaray magaalada Boosaaso. Mudane wasiir, faliitafadal, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacab weynaha reer Boosaasood ee aan maayar ku ahay, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Marka xigta, xaaladda magaaladu waa caadi, wax dhib oo caamiyaah kama jiraan. Amnigana Ilaahay waa noo hagaajiyey iyo ciidankayaga geesiyaasha ah, alxamdulilah. Wax cabsi aanu ka qabna amnigeygana ma jirto. Xaaladda magaaladu iyo waxa lagu sugan yahayna waa xaalad normal oo deganaansha ah. Waxaan kugu soo dhoweynayaa magaalada mar labaad iyo mar saddexaad. Welcome, waa gurigaagii, waa magaaladaadii, waa goobtaadii shaqada, xaruntaadii. Falyatafadal.
Doctor Yuusuf Maxamed Wacees Dhado waa guddoomiyaha gobolka Bari ayaa waxa uu faahfaahin wasiirka ka siiyey halkay marayso amniga guud ee magaalada Boosaaso, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in qof waliba oo muwaadin Puntland ah cashuurta ay ka qaadi doonaan ka maamul ahaan.
Dhibi xagga amniga waa caadi, xagga cashuuruhu muxuu ahayde cashuuruhu waa socdaan oo dee waxaanu ka shaqaynaa amni iyo cashuuro labadaba waa ka shaqaynaa. Waxaa keliya oo muxuu ahayde haddeer waxaa socda cashuuraha muxuu ahayde bixinta gaadiidka. Gaadiidka ugu badan oo hadda aan noo xeraysano aan qabanno, waxaa laga yaabaa wasiir inay shaqaalaha wasaaraddaadu leeyihiin. Nin walba wuxuu odhanaya agaasimihii waxaan ahay meel heble agaasimi. Iyaga waa laba ganaax baanu ka qaadayna. Mar hadday qoladii cashuurta laga sugayay yihiin oo gaarigiisuna cashuurayn, waxaa laga yaaba waa laba ganaax weeye. Taliyaha qaybtu waa maqlaya, ilaalinta cashuuru waa maqlayaan, agaasimihii guud ee dakhligu waa maqlaya. Iyaga si gaaraanu u bartilmaansanay haddii Ilaahay idmo. Waana inaad idinku u noqotaan baanu rabnaa muftaaxa cashuur bixinta. Waa waxa dalka muxuu ahayde lagu jooga waa cashuurta. Waxa wasiirku wasiir ku ahaanaya waa muxuu ahayde in cashuur la bixiyo, marka muwaadiniinta kalena markaa way bixinayaan. Taa si gaara baa muxuu ahayde wasiirkiinu idinkala hadli doonaa. Munaasabadda hadda waxa weeye inaanu ku soo dhoweyno wasiirka wasaaraddiisii degmada Booso, gobolka Bari. Waxaan leeyahay falyatafadal sacaadat alwasiir.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Doctor Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa ugu dambeyntii ugu mahadnaqay maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso sida quruxda badan ay u soo dhoweeyeen.
Guddoomiyaha gobolka, kan degmada, madaxda sare ee wasaaradda maaliyadda, saraakiisha ciidamada, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, saxaafadda iyo martisharafka kale oo halkaas soo xaadirtay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan mahad iyo bogaadin, Ilaahay baa mahad leh, u jeedinayaa intiina tan iyo inta ina ka hartay oo soo dhoweyntii aniga iyo wafdigii aan hogaaminayey na soo dhoweysay. Aad baan idinku mahadinayaa sidii wacnayd oo aad noogu soo dhoweyseen oo aad u sarraysay oo qiimaha badnayd, gaar ahaan madaxda gobolka iyo degmada oo meel dheer ilaa Carmo agteeda nooga hor yimi, kabacdina aanu meesha warbixin ku kala qaadanay iyo safarka intaanu ku jiray intaba.
Mar wasiirkay saxaafaddu wax ka weydiisay halka ay marayso bixinta lacagaha mushaharaadka ee shaqaalaha dowladda iyo ciidamada Puntland ayaa waxa uu sheegay inay meel fiican u marayso, islamarkaana ay mar dhow bixin doonaan.
Aad baa umahadsan tahay, waa su-aal fiican. Waxa ii soo baxay waxa ugu horeeya oo dowlad calaamad u ahayd waxa weeye, wax laga hadlana maahaba de mushahar baan bixinaa iyo ma bixinno, wax laysku qabto ama laga hadlo maaha. Calaamad dowladnimadu waxa weeye in mushahar iyo adeegii iyo wixii shaqo dowladeed ku socon lahayd oo cidda shaqaysaa ku shaqayn lahayd in la helo.
Waa lagama maarmaan. Marka qorshaha ii degsanina waxa weeye si dhammaystiran in loo helo, insha Allah. Intaan joogay waa bil iyo wax la jira, kolley wax fiican baan ka qabannay, waana wadi doonaa, waana dhammaystiri doonaa, insha Allah.
Wasiirka oo howlihiisa shaqo maalmahan ku maraya deegaanada Puntland ayaa waxaa looga fadhiyaa inuu bixiyo canshuuraha kala duwan ay leeyihiin shaqaalaha iyo ciidamada dowladda Puntland. Waana dhowaan wasiirkii madaxweynaha dowladda Puntland uu digreeto madaxweyne kusoo magacaabay. Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani, idaacadda iyo telefishinka SBC, Boosaaso.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ee gobolada dhexe ayaa toddobaadkan soo dhoweeyey heshiis lagu kala siixday magaalada Muqdisho, kaas oo maamul loogu dhisayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Warbixintan waxaa Cadaadan looga soo dirtay waryahayaga Nuuriye Cabdi Xaaji.
Kadib shir ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu ansixinayay shirka maamul samaynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, ayaa waxaa soo dhaweeyey maamulka Galmudug. Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada maamulka ee ku-meel gaarka magaalada Cadaado, ayaa waxa uu ku soo dhaweeyey maamul samaynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Aad iyo aad marka koowaad ugu mahad celinaynaa guulaha ay ku tallaabsanayso maalinba maalinta ka dambeysa ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo runtii ah kuwaan la soo koobi karin, balse ugu dambeysay hadda xoreymihii deegaamo badan laga xoreeyey ee maaragtay ururka Al-Shabaab, ama maaragtay guushii shalay ugu dambeysay oo dowladda federaalka ay gaartay oo maamul sameynta labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Runtii arrintaas oo arrin aada loogu farxaa noqonaysana maaragtay meelihii ugu dambeeyey meelo ka mid ah oo laga gaaro dowladda federaalka ay ka gaarto habkii maamul sameynta nidaamka federalismka ee dowladda Soomaaliya ku socoto. Runtii nidaamkan waa nidaam aada iyo aada u sarreeya oo dadka maaragtay loo baahan yahay inay si hoose isu soo dhisaan. Aan annaga soo dhaweynayna, aan qayb ka ahayna maaragtay haddaan nahay dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalkana runtii waxaan jecelnahay processka aan kula talinayna inuu yahay in Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay marto processkii uu soo maray Galmudug, kaasoo ah runtii midka maaragtay hadda lagu bilaabay in lagu dhammeeyana muddada 3da bilood oo loo qabtay aan si aada iyo aada u rajeynayno.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Cadaado.
Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbalandna waxaa madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe uu toddobaadkan xarigga ka jaray xarumo ay yeelanayaan wasaarado ka mida maamulkaasi. Warbixintan waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubba inooga soo diray waryahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Dhowrka wasaaradood ee uu maanta dhismahooda xarigga ka jaray madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxay markii hore ku shaqaynayeen goobo ku meel gaara, waxaana xilligan muuqatay in wasaaraduhu ay si toosa uga howlgeli doonaan xarumahoodii rasmiga ahaa. Madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu kasoo qayb galay xafladii xarigga lagaga jarahayay labadan wasaaradood ee kale ah wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu helinahayay golaha wasiirada madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere iyo wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Xuseen Cabdi Xananle. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland ay horumar xoog leh ku tallaabsatay, islamarkaana loo baahan yahay dadka reer Jubbaland in si iskaa wax u qabsaa ay wada shaqeeyaan.
Waxaan filaya waxaa Ilahay mahadiya, waxaan maanta furay laba wasaaradood, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. Mahadda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxaa mar labaadna dadka reer Jubbaland way u suurta gashay inay isku tashadaan, waddankooda dhistaan, amnigooda ka shaqeeyaan. Waxaa mahadcelinta saddexaad iskale hay-adaha naga caawiyey dhismaha labada wasaaradood oo ay u ahayd hay-adda SSF oo arrintaas gacan libaaxda ka qaadatay, iyaguna say noo sheegeen dhaqaalaha lagu dhisay ay bixiyeen dowladda Norway iyo Britain, Ingiriiska. Iyagana waan uga mahadcelinaynaa, sababta qofku waxa uu kuu sameeyey looga mahadceliyey ayuu mudan yahay. Malaha intaan keliya, hay-ado badan oo kale la dhisay sida wasaaradda socialka, arrimaha bulshada. Muddadii hadda aan joognayna waxaan isleeyahay Jubbaland, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarhka ah, waxaa ka qabsamay meelo badan oo xafiisyadii dowladda ahayd oo hadda dib in loogu shaqeeyo maanta ay wada mudan yihiin, oo ayna jirin markii aan imanaynin hal xafiis oo ay dowladdu leedahay oo lagu shaqayn karay ama lagu shaqayn jiray ama u muuqday in shaqa ay ka jirto, laakiin hal.
Hadda aan odhan karo 60% xafiisyadii dowladda ayay shaqadu ka socotaa. Wax lanaga caawiyo oo international community, gaar ahaan SSF, ay naga caawisay iyo wax annagu aan isku tashanay oo dadka reer Jubbaland iyagoo ay gacmahooda iskaa wax u qabsan hadda dib ugu saad ogtiin hadda xabsigii dhexaa jira oo dadku ay gacantooda ku dhisanayaan. Meelo badan dadku waxay doonayaan hadda hadal yar iyo hawl badan, inay iyagu iskaa wax u qabsado ku tashadaan, inay iyagu isku xisaabtamaan, inay dhistaan. Cidina ma sugayaan haddii Ilaahay idhaah. Cid kastoo naga caawisana waan ugu mahad celinaynaa. Mar labaad, uma baahnin keliya hadda in guryaha la dhiso oo dibudhis loo sameeyo, laakiin waxaad moodaa inay baahidu taallaa tii dadka. Intuu waddanku burburayay guryuhu, dadkuna cuquushii iyo maskaxdii iyo wax badan baa burburay. In la helo dadka, in lasoo dhiso bayskooda oo shaqaalihii laftirkooda iyo siminaara iyo waxbarasho iyo waana lagu baaqayaa dadka aqoon-yahanada reer Jubbaland ee dibadaha jira inay yimaadaan oo waxay soo barteen ayna qurbaha kula gaboobin, ay waddankooda ula soo noqdaan.
Xuseen Cabdi Xananle waa wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dhowrkii maalmood eenu soo dhaafnay waxa uu ku sugnaa magaalada Kismaayo, wuxuuna Xuseen Cabdi Xananle uu sheegay wararkaa sheegaya in Xuseen Cabdi Xananle uu yahay musharax u tartamaya xilka madaxtinimo ee Jubbaland inay yihiin kuwo been abuura, islamarkaana uusan u taagnayn xilka madaxweynenimo ee Jubbaland.
Marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Kismaayo intaan imaado ku soo beegmo labadan wasaaradood oo halbowlo u ah dhaqaalaha Jubbaland State furitaankoodina ka qayb galo, anoo la socdaa madaxweyne Axmed iyo ku-xigeenkiisii suldaanka. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan ka sheego, meediyaha Soomaalida iyo warar baa suuqa ku jiray oo layidhi ninka la yidhaahdo Xuseen Cabdi Xalane wuxuu u sharaxan yahay madaxweynaha Jubbaland. Waxaan idiin sheegaya horta anigu inaana sharaxnayn, musharaxayguna uu yahay Axmed Madoobe. Ninkii asagoo jabhado geed hoostii fadhiya aan anigu taageero oon intaan wax ka soo dhisay isagoo madaxweyneha inaan isla sharaxaynina dadka caqligala waa. Marka aniga iyo ciddii rabta Jubbaland inay hore u socoto iyo ciddii wax garanaysabana musharaxa anagu waa isaga, waana taageeraynaa. Horumarkuna waxaa weeye waa dhagax kolba in lagu darayo. Marka waxaad ka arkaysaa wasaaradaha sanad kadibna kuwo kaloo badan baa iskugu imaan doonaa. Aadna waad u mahadsantahay.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.
Barnaamijkii toddobaadka iyo Soomaaliya qaybihiisii u dambeeyey ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa toddobaadkan waxaa la horgeeyey dacwad loo haystay mid ka mid ah idaacadaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Siciid Yuusuf oo Garowe inooga soo warramaa.
Dacwadda loo haysto idaacadda Sahan oo uu soo oogay xafiiska xeraalyaha guud ee Puntland ayaa la xiriirtay qoraal ay ka diyaariyeen sababihii loo qaban waayey sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegtay asaaska Puntland. Eedeyntaasi oo ay soo gudbisay wasaaradda warfaafinta Puntland waxaa dhageysigeeda saaka maxkamadda soo xaadiray ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland, waxaana goobta fadhiyey mas-uuliyiin ka socday wasaaradda warfaafinta iyo mulkiilaha iyo maamulka idaacadda dacwadda loo haysto iyo garyaqaanka difaacayay. Xeraalye ku-xigeenka guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa maxkamadda horteeda ka akhriyey eedaha loo haysto Raadiyo Sahan. Intaasi kadib garsoorihii maxkamadda ayaa amray in garyaqaanka u doodaya Raadiyo Sahan la siiyo eedaha loo haysto idaacadda uu difaacayo, islamarkaana toddobaadka dambe maalinta Axadda ah dib ay u bilaaban doonto dhageysiga dacwaddan. Intaasi kadib waxaa maxkamadda gudaheeda shir jaraa'id ku qabtay ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP oo ay weheliyeen mulkiilaha iyo maamulka idaacadda Sahan iyo guddoomiyaha difaacaha xuquuqul insaanka Puntland. Faysal Khaliif Bare, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland, ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo in xukuumaddu eedaha ay ka tirsanayso warbaahinta ay u marto nidaamka iyo sharciga dalka u yaala, balse wuxuu ka digay in xukuumadda dacwadaheedu aysan noqon kuwa lagu cabsigelinayo suxufiyiinta Puntland si aysan u sheegin xaqiiqooyinka dalka ka jira.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan saxafiyiinta Puntland meel kasta ay joogaan. Marka labaad, maanta waxaan rabaa inaan halkan ka caddayno in ururka saxafiyiinta ee Puntland iyo saxafiyiinta Puntland dhammaantood ay ku faraxsan yihiin, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan in xukuumadda Puntland ay qaadato go'aan qaangaadhnimo ah oo Cabashade ay ka cabanayso warbaahinta waxyaabaha lagu qoro ama laga sheego ay u gudbiyaan hab sharciga waafaqsan, kuna kalsoonaadaan shuruucda iyo qawaaniinta Puntland. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in saxaafadda Puntland ay tahay ururka keliya ee u diyaarka ah in sharciga Puntland uu noqdo sharciga ugu sarreeya oo cid waliba ay ixtiraamto, islamarkaasina aan u taagannahay inaan ixtiraamno. Waxaan maanta practice garaynaynaa in cadaaladda Puntland qaabka ay tahay in ummadda reer Puntland aan ogaano, si ummadda reer Puntland aan ogeysino, si dadkeennu ay ugu kalsoonaadaan nidaamka cadaaladeed ee waddanka ka jira. Hase yeeshee waxaanu ka digaynaa in dacwadaha ka imanaya xukuumaddu ay noqoto mid la mid ah kalimatulxaq yuriidu biha baatil. Allahu akbar qof leh oo doonaya haddana inuu ma garanaysaa xaqaaga qaato waa mid laga fiican yahay. Marka xukuumadda waxaan uga digaynaa inay eedaha iyo dacwadaha ay ka soo dhigayaan ama ay ka soo gudbinayaan warbaahintu ay noqoto mid ku qotonta qawaaniinta iyo shuruucda Puntland, aysan noqon mid lagu aamusiinayo warbaahinta ama loogu cagajuglaynayo. Warbaahintu waxay diyaar u tahay inay sharciga Puntland practice garayso, waxay diyaar u tahay in qaanuunku uu noqdo meesha ugu sarraysa oo aysan noqon in ma garanaysa qaanuunka sidii doono loo dhigo. Sababtoo aan hadalkaa u leeyahay waxa weeye, waxaan la yaabanahay goorta ay noqotay in dembi in la yidhaahdo dhaqaalaha Puntland uu xun yahay, haddii la yidhaahdo madaxtooyada kharash badan bay isticmaashaana, goorta ay noqotay dembi waa la yaabanahay. Laakiin waxa aanu soo dhowaynaynaa in dooc kastoo ay tahay iyo dareen kastoo ay xukuumaddu qabto in sharciga iyo qawaaniinteennu sida ay qorayaan inay soo maraan.
Mulkiilaha idaacadda Sahan Cabdirashiid Maxamed Cali ayaa sheegay in idaacaddiisu aysan ahayn mid ka shaqaynaysa dhibta Puntland, uusan ogolayn in lagu xadgudbo dowladda iyo muwaadiniinta.
Raalli kama ahaanayno in aaladayada dhaqaalahayaga iyo wariyaashayadu ay ka shaqeeyaan aflagaadhada muwaadiniinta reer Puntland iyo wax kastoo lidi ku ah nabadgelyada iyo jiritaanka Puntland. Waxaa la yidhi dowladda dadka Maraykanka waxay ku ducaystaan iyo dowladda Maraykanka waxay dhahaan: "Ilaahayow, ha naga dhigin dal dad xukuman ee naga dhig dal sharci xukumo." Marka waxaan leeyahay, Ilaahayow, Puntland iyo dadka Soomaaliyeed ka dhig dal aysan dadku xukumin ee ka dhig dal sharcigu xukumo. Kaftanna waxaan ugu sii darayaa aysan noqon dal wasiirra xukuman.
Guddoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland Maxamed Yuusuf Cali ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in sharciga iyo qawaaniinta dalka lagu kala baxo.
Waxa weye maanta waxaa runtii guul weyn u soo hooyatay dhammaan daneeyayaasha xuquuqda aadanaha Puntland, gaar ahaan saxufiyiinta reer Puntland, maadaama ay noqotay markii ugu horreysay tallaabo sharci ah ee dowladdu ay qaaday oo ah in ma taqaannaa maxkamadda lagu kala baxo. Waxaan muddo dheer u soo qareemaynay in dowladdu haddii ay dood qabto ama ay jirto in maaragtay ay wax qoonsato la xiriirta saxaafadda, in aan saxaafadda guryahooda loogu dhicin, inaan maaragtay suxufiyiinta si maaragtay sharciga aan waafaqsaneen aan loo xirxirin, in maaragtay aan lagu xadgudbin hantida saxaafaddu ay leedahay iyo xorriyadda saxaafadda. Waan wada garanaynaa sharciga wuxuu uu qorahayo, xuquuqda suxufiyiinta ama xeerka suxufiyiinta uu hagahayaba, hadday tahay xaqa fikirka oo qodobka dastuuriga ah, qodobka 14aad ee dastuurka, qodobka 22aad ee dastuurka, qodobka 23aad ee dastuurka, dhammaan howlahaasoo dhan runtii waan u bogaadinaynaa wasaaradda warfaafinta in ay maaragtay dareenkeeda ku muujiso si sharciga waafaqsan. Waxaan sidoo kale ku dhiirigelinayaa saaxiibaday suxufiyiinta oo matalaya bulshada guud inay iyaguna ma taqaannaa hadda wixii ka dambeeya u diyaar garoobaan in wax walba ay ma taqaannaa ay samaynhayaan inay ogaadaan inay yihiin wax maaragtay sharciga lala hortegaayo.
Waa markii u horreysay oo Puntland idaacad ama suxufi caadi ah maxkamad laga dacweeyo iyagoo aan la xirin. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii toddobaadka ee Soomaaliya oo idinka imanaya telefishinka caalamiga ah ee SBC toddobaadkan waa naga inta. Barnaamijka waxaa halkan idinkala socodsiinayey anigoo Yuusuf Cabdishiraa, waxaanan intaan kulmi doona barnaamijkan midkiisa xiga idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.